Duhur wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhur ee idaacadda Kulmiye.
Taliyihii ciidanka nabad sugidda iyo garoonka Aadan Cadde oo xilka laga qaaday.
Guddiga qaran ee gurmadka abaaraha oo guddoonka golaha shacabka ka dalbaday in lagu wareejiyo qayb ka mid ah lacagihii laga qaaday musharaxiintii madaxweyne.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil ku xukuntay askari dil ka geystay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud.
Qaar ka mida waalidiinta ku nool magaalada Gaalkacyo oo carruurtooda ku maqan yihiin dalka Eritreya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in dib dalka loogu soo celiyo carruurtooda.
Hay-ado ka tirsan Qaramada Midoobay oo ka digay Soomaali badan inay u geeriyoodaan abaarta ka jirta waddamo ay ka mid tahay Soomaaliya.
Kooxda TPLF iyo dowladda Eritreya oo laga cabsi qabay in dagaal xoogan uu ku dhex maro xuduudda u dhexeysa Itoobiya iyo Eritreya.
Israa'iil oo iska diiday baaritaan ay ku samaynayso wariyihii Aljaziira ee la dilay.
Iyo madaxweynaha Maraykanka oo markii ugu horreysay booqanaya Kuuriyada Koonfureed.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan. Maanta waa Khamiis, waa 19-ka bisha Mey, sanadku waa 2022. Cali Suxayfa ayaa warka duhur soo saaray, Cabdulaahi Maxamed Cali, anigoo Xasan Nasiiba ayaana wadajir u soo jeedinaya ee kusoo dhowaada warkii oofisan.
Haddii aynu ku bilownana, warar ee heshay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay sheegayaan in taliska nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka uu xilka qaadis ku sameeyey taliyihii nabadsugidda ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaas oo lagu magacaabo Khadar Maxamuud Qadarsanka. Xogta ayaa sheegaysa in taliyihii NISA ee garoonka Aadan Cadde horey shaqo joojin loogu sameeyey, iyadoona haatan xilkaasi lagu wareejiyey haweeney taliyo ku-xigeen ka ahayd garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, islamarkaasina iyada ay sii wadi doonto howlihii shaqo. Sargaalka xilka laga qaaday ayaa horey loogu eedeeyey inuu ka qayb qaatay joojinta iyo sidoo kale imaanshiyaha siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweynaha xilka kasii degaya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana waxaa lagu dhaliilay in uu awood u adeegsan jiray xubnaha mucaaradka. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in ciidamadii NISA ee ku sugnaa garoonka Aadan Cadde laga qaaday dhammaantood halkaasi. Lama oga in go-aankan ay wax ka ogaayeen madaxweynaha xilka kasii degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyaha ku-meelgaarka ee NISA Yaasiin Farey iyo saraakiil si weyn uga agdhowaa madaxweynaha ee wakhtigiisuu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale lama oga in arrintani uu wax ka ogyahay madaxweynaha dhowaantan mar kale la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ayaa guddoonka golaha shacabka waxay ka dalbadeen in lagu wareejiyo qayb ka mida lacagtii laga qaaday musharaxiinta madaxweynaha. Axmed Dirar Nuur ayaa ka warramaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta kulan muhiima la qaatay guddiga gurmadka abaaraha, kuwaasoo guddoomiyaha kala hadlay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Guddiga abaaraha ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka waxay ka codsadeen in qayb ka mid ah loogu deeqo lacagihii musharaxiinta laga qaaday si wax loogu qabto dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameynta ay ku yeesheen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa dhankiisa guddiga kula dardaarmay in si wanaagsan Golaha Shacabka ay ula shaqeeyaan iyo sidii dadka Soomaaliyeed lagu gurman lahaa. Kulamada diiradda lagu saarayo abaaraha dalka ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli gudaha dalka Soomaaliya abaaro baahsan ay ka jiraan, walow bilihii lasoo dhaafay roobabka guga ay ka da'een qaybo badan oo ka mid a gudaha dalka Soomaaliya. Abaaraha ka jira Soomaaliya ayaa noqday kuwo sanadadii u dambeeyey soo noqnoqonayay, kuwaas oo saameyn ba'an ku reeba dadka iyo dunyada geyga Soomaaliyeed.
Adigu mahadsan yahay Axmed Dirir Nuur. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay dil ay ku xukuntay askari dil ka geystay magaalada Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkani magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray.
Waxaad ku eedaysan tahay inaad ka qayb qaadata dagaalkii maxaabiista lagula baxay ee lagu qaaday saldhigga Guriceel taariikhda 3dii bishii saddexaad 2022-ka. Saddex jawaaboodaa kuu furan. Eeddaas la ii soo jeediyey waa galay, ma gelin, doodan ka qaba.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar ayaa weydiinaya jiritaanka eedda loo haysto dable xoogga Axmed Taajir Cali Isxaaq Dhoore iyo dable Darwiish Maxamed Maxamuud Maxamed Niniile oo ku kala eedeysan Dilsaq dhaxa ah iyo weerar ay ka geysteen saldhigga booliska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud 3dii bishii saddexaad 2020. Weerarkaas oo ku dhintay Allaha u naxariistay marxuum Cabdiqani Xasan Faarax oo ku magac dheeraa Ceelbuur. Baaraha kiiskan ayaa la wadaagay maxkamadda warbixinta heerarka hubin ay soo martay kiiskan isugu jira dilka iyo weerarka iyo sida uu dhacay.
Soo aadeen saldhigga iyagoo heshiis ku ah in ay weeraraan saldhigga, kalana baxaan maxaabiis ku xiriireed saldhigga. Weerarkaas saldhigga ay ku soo galeen si fudud ay ku soo mareen waardiyihii, ay ku soo dardareen, waxay xabad ku bilaabeen saldhiggii. Weerarkaas waxay ku geysteen dil. Dilkaas waxaa geystay oo si gaara u geystay eedaysane Axmed Taajir. Baaris dheer kadib markaan samaynay, waxaa noo soo baxday in ay weerarka wada lahaayeen, laakiin dilka ou geystay eedaysane Axmed Taajir si gaara u geystay.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse ayaa maxkamadda ka hor akhriyey eedeymaha loo haysto eedeysanayaasha.
Waxaa maxkamadda sharafta leh aan ka codsanaya, nimankaas waa eedeysanayaashii, waana caddahay sida ay caddeeyeen markhaatiyaashii, sida ay caddeeyeen hubkii lagu soo qabtay ay ku weerareen xabsiga, sida ay aan ku soo caddeeyeen xafiiska ilaalinta eedeena dhimashadii marxuumka iyo dhakhtarka cadeymihiisii. Waxaan ka codsanaya maxkamadda sharafta, nimankaas waa eedeysanayaal falkaas dembiga u bareeray oo galay oo ku soo tashtay in lagu xukumo dil toogasho ah.
Qareenka eedeysanayaashan ayaa maxkamadda ka dalbaday in la iska sii daayo eedeysanayaashan maadaama aysan jirin caddaymo muujinaya inay yihiin dembiilayaashii kale dembiga, goobta ay wax ka dhaceenna ay ahayd meel ay ku dagaalameen labada dhinac, sidaas darteedna ay dowladdu u bixiso magta Allaha u naxariistee Cabdiqani Xasan Faarax Ceelbuur.
Mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, waxaa nooga soo baxay kiiskan amaba cadba inuu yahay oo aan la dhihi karin 434 ee oo ahaa dagaal safayna oo laba guruub u dhexeeyey, islamarkaana xabadihii ka dhashay ee ku dhexeen marxuumka. Cid saddexaad oo caddaynaysa ama na dhihi kartaa maanta hebel waxaa dilay hebel, xabadaasaa ku dhacday, goobta maxkamadda horteeda lama keenin, laab lama geynin, xabaddii ku dhacday qoriga ka dhacday lama sheegin, markhaati dhahay anaa arkayay ma jiro, ayagu khilaal ma ahan. Sidoo kale magta marxuumkana la dul saaro dowladda. Maxkamadda sharafta leh, mahadsanta.
Labada eedeysane ayay maanta maxkamaddu ku kala riday: 1, dable xoogga Axmed Taajir Cali Isxaaq Dhoore xukun dil ah oo ah qisaasta Allaha u naxariistee Cabdiqani Xasan Faarax oo ku magac dheeraa Ceelbuur, halka dable Darwiish Maxamed Maxamuud Maxamed Niiniile lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah oo u dhiganta ciqaabta weerarka saldhigga ay ku soo qaadeen oo uu qayb ka ahaa. Sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 21aad Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar.
Saldhigga maxkamaddu markay aragtay difaaca qareenkooda dooddheer kadib, maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, deble xoogga 33310 Axmed Taajir Cali Isxaaq Dhoore, 19 jir ah, ina Deeqo Cali Cumar, ku dhashay Guriceel, inuu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, islamarkaasna ay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum deble bool 27112 Cabdiqani Xasan Faarax Ceelbuur, ka tirsanaa ciidanka booliiska saldhigga Guriceel. 2, deble Darwiish Maxamed Maxamuud Maxamed Niiniile, 26 jir ah, ina Siraad Axmed Cabdulle, ku dhashay Ceeldheere, degan Guriceel, kana tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug, inuu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, islamarkaasna ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
KNN Dhuusamareeb.
Farxan waa mahadsan yahay. Qaar ka mid ah waalidiinta ku nool magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee carruurtoodu ay ku maqan yihiin dalka Eritrea ayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka dalbadeen inuu dib u soo celiyo carruurtooda. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Kadib kulan magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen waalidiinta dhalinyaro hore dowladii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u qaaday dalka Eritrea, halkaas oo la sheegay in lagu soo tababarayo si ay uga mid noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waalidiinta ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aysan haynin xogta caruurtooda, maadaama loo sheegay in lagu soo tababarayo dalka Itoobiya si ay uga mid noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxayna ka codsadeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu u raadiyo caruurtooda islamarkaana uu dib ugu soo celiyo dalka.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa codsanaynaa intaas oohin waxaan ku jirnay, barkimaha dhulka noo yaaleen, beerka ayaa dhulka noo yaalay, ma cuni jirin mana aan cabi jirin. Sida carruurteena aan u weyna ayagana annaguna ayaga maskaxdeena u maqnayd. Marka waxaan codsanaynaa madaxweyne inaad nooga jawaabtid codsiga aan kuu dirsanay, inaad nooga jawaabta ayaan maxay kaa codsanaynaa. Haddaan nahay hooyinka Soomaali weyn oo annagoo ku matalayna Soomaaliya, hooyinka Soomaaliya annagoo matalayna, halkaasna waxaan kaaga soo diraynaa hambalyo aad iyo aad u bogaadin badan. Waxaana nahay hooyinka ku nool gobolada dhexe.
Ilmo waxa weeye maqan oo saqaa'ir ah oo xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay Eritrea u dhigtay, nolol iyo geeri midna aan lahayn. Madaxweyne, waxaan codsanaynaa, madaxweynihii baa tahay, shacabkaagii baa nahay, 24 saac gudahood inaan helno jawaab waxa weeye na qancisa inaan helna, intaasaan kaa codsanaynaa.
Waxaan rabaa shacabkan waa shacabkaagii, aad iyo aad bay kuugu hanwen yihiin. Mar inaad haddii Ilahay ku idmahay dhibaatada haysa ay kuu sheegtaan bay doonahayo aad dhibaatada ka dulqaadid. Madaxweyne, waxaan rabnaa waalidiintii ilmahaasaa nahay, ilaa haddana meel lagu sheega ma naqaan, meelay ku jiraanna ma naqaan. Haddii Ilahay dhibaatooyin badanna waa laga soo sheegahaya, ilaa muddo dheer baa laga sheegahayay. Cid haddii Ilahay ku idmahayo nooga warbixisayna ma jirto oo haddii Ilahay na qancisay.
Libin Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Hay-ado ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka digayaan in Soomaali badan ay u geeriyoon karaan abaarta ka jirta waddamo ay qayb ka tahay Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan eegaya.
Warbixintan digniinta ah oo ay si wada jir ah u soo wada saareen hay-adaha samafalka ee hoostaga Qaramada Midoobay, Oxfam International iyo Save the Children, ayaa waxay ku soo saareen digniin culus oo ku saabsan dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya, oo ay yidhaahdeen waxaa kusii baahaysa abaarta, islamarkaana abaartan waxaa laga dhaxlay macluul aad u xooggan oo saameyn ku yeelatay dhallaanka iyo hooyooyinka, islamarkaana dad badan oo isaga barakacay deegaanadoodii ayaa weli wajahaya xaalad gaajo iyo biyo la'aan aad u xooggan, mana jirto saansaan gurmad ah oo loo fidinayo. Hay-adahan waxa ay warbixintooda ku caddeeyeen in wax laga xumaado ay tahay 10 sano ka hor oo Soomaaliya abaaro xooggan ay ku dhufteen 2011-kii in weli aan laga jawaabin, casharana aan laga baran dhibaatooyinkii halkaas ka dhacay iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo xilligaasi gaajo u geeriyooday. Waxaana ay tilmaameen in haddii xaalka uusan waxba iska bedelin, saadaalintooda ay ku saleeyeen in 48-dii ilbiriqsiba dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ay dad ugu geeriyoon karaan gaajo iyo haraad, loona baahan yahay hoggaanka dalalkan inay mas-uuliyad ka qaataan sidii dadkan dhibaatoonaya ee abaaruhu ay saameeyeen garab istaag loogu muujin lahaa. Waxa ay ka badan tahay tiro nus milyan qof ah sida ay tibaaxeen oo iminka ku nool Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya oo wajahaya xaalad gaajo iyo biyola'aan aad u xoogan. Dadkan intooda badan waxay isaga barakaceen deegaanadooda si ay u helaan gargaar, laakiin deegaanadii ay tageen cid ka warqabtaa baahidooda ma jirto. Deegaanada qaar ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ay tageen dadkii ka barakacay abaaraha ma aha kuwo ay gaari karaan hay-adaha samafalka oo waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan hoggaankeeda uu la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqay in uu dardargeliyo hanaanka loogu gurman karo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Digniintan ka soo baxday hay-adahan samafalka ee Oxfam International iyo Save the Children ayaa ku soo aaday xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu ka qayb galay shir muhiim ahaa oo looga hadlayay xaaladda abaareed ee dalka iyo sidii gurmad loogu samayn lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Waxaana shirkaas goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka iyo xubno kale oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Kooxda TPLF iyo dowladda Eritrea ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal culus uu ku dhex maro xuduudda u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan Jigjiga ka soo diray.
Dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay diyaar u tahay iska caabinta dagaal kaga yimaada kooxda TPLF. Eritrea ayaa sheegtay inay jiraan qorshayaal badan oo la doonayo in lagu soo weeraro dalkeeda, waxayna sheegtay inay diyaar u yihiin iska caabinta weerar kasta oo kaga yimaada kooxda TPLF. Waxay sheegeen inay jiraan qorshayaal sidoo kale la doonayo in lagu burburiyo dalkooda, waxayna sheegeen inay mar walba diyaar u yihiin difaacidda shacabkooda. Wasaaradda warfaafinta Eritrea waxay sheegtay in TPLF ay damacsan yihiin waqooyiga galbeedka dagaal inay kasoo qaadaan, waxayna wasaaraddu sheegtay in ciidamadooda iyo kuwa TPLF uu dagaal ku dhex maray jiidda hore ee Baadhama. Asmara waxay sheegtay inay qaadayso tillaabo kasta oo TPLF ku doonayso inay ku waxyeeleyso dalka Eritrea iyo shacabkiisa. Guddiga xuquuqda aadanaha Itoobiya dhankiisa waxa uu sheegay inay suuragal tahay dagaal inuu ka dhex qarxo xogaga TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo garabsanaya ciidamada Eritrea kuwa deegaanada dalka Itoobiya ayaa in badan waxa uu dagaal ku dhex maray waqooyiga dalkaasi TPLF iyo dowladda, kaas oo socday 17 bilood, waxaana u muuqataa in ilaa ay haatan aana wax guula lagu kala gaarin. Dagaalka dhex maray dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF ayaa hadda joogta goobihii dagaalka uu ka bilaabmay, wax natiijo oo sidaa u weynna kama dhalan. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Waryaheena magaalada Jigjiga Cabdixakiin Gamaadiid aad ayuu mahadsan yahay. Halka warkaasi aad kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Milatariga Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in aysan qorsheyneynin baaritaan ay ku sameeyaan dilkii loo geystay wariyihii TV-ga Aljaziira uga soo waramaysay dhulka Falastiiniyiinta ee Shiriin Abu Aklah. Sida ay warinayso warbaahinta Israa'iil, milatariga Israa'iil waxa ay sheegayaan in aysan qorshuhu ugu jirin baaritaan ay ku sameeyaan dilkaasi. Israa'iil hore waxa ay u sheegtay in ay sameyn doonto baaritaan ku aadan dilka weriye Shiriin, waxaana ciidamada Israa'iil ay magaalada Juriin la yiraahdo oo daanta galbeed ku taala ay maalmo ka hore ay ku toogteen gabadhan oo TV-ga Aljaziira in ka badan 20 sano uga soo waramaysay dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana waaxda baarista dembiyada ee Israa'iil la aaminsan yahay in waqti xaadirkan aysan ku holaneyn baaritaan ay ku sameyso dilkaasi, xilli ay horey u codsatay in ay Falastiin ka caawiso baaritaan wadajira oo lagu sameeyo sababtii ka dambeysay dilka wariyaha. Waxaana jirta in qoyska ay ka dhalatay haweeneydaasi geeriyootay ay warbaahinta u sheegeen in aysan ka rajo qabin in Israa'iil baaritaan madax bannaan ay ku sameyso sababtii ka dambeysay dilka Abu Aklah. Waxaana jirta in hoggaanka Falastiiniyiinta ay horey u cambaareeyeen dilkaasi, ayna sheegeen in Israa'iil ay weli ay sii wado gumaadka dadka hormuudka u ah amaba soo gudbiyo xogaha dhabta ah ee tacadiyada Israa'iil ay ka geysato dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay gumaadeyso.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa markii ugu horreysay waxaa la filayaa inuu booqdo Kuuriyada Koonfureed. Waxaa la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha dalkaasi. Kulankan waxaa laga hadli doonaa xoojinta xiriirka labada dal. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa ballan qaaday inay ka go'an tahay wanaajinta xiriirka kala dhexeeya Maraykanka, xitaa haddii ay halis ku tahay xiriirka ganacsi ee Kuuriyada Koonfureed ay la leedahay Shiinaha. Kuuriyada Koonfureed ayaa Maraykanka waxa ay la leedahay isbeysi dhanka ammaanka ah oo ka soo bilaabmay 1950-kii. Dhinaca kale, Kuuriyada Koonfureed waxaa ku sugan ku dhowaad 28,000 oo askari oo Maraykan ah. Guud ahaan duhurkan waa nageynta warkii duhur aad kala socoteen Radio Kulmiye.